Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, aan mar walba idinka keeni jirnay Jimcaha. Maanta warbixin gaara ayaan, daawadayaal, idinka haynaa arrimaha ku saabsan khayraadka baddeena ee boobka xoogan lagu hayo iyo weliba sida aynan aad ama wacaal xoogan aynan uga haynin. Alaaba Jimcaha, daawadayaal, waxaynu soo qaadan jirnay falanqeymo, laakiin tan waxaynu u dooranay in maadaama arrintan ay aada muhiim u tahay, islamarkaana alaaba wax kastoo muhiima oo gaar ahaan ku saabsan khayraadka, ilaalinta wararka, baaritaanada iyo kuwa markaasi aad ka u xeel dheer, ayaan runtii jeclahay inaynu kol walba, daawadayaal, aynu ka wada soconno. Intaanan, daawadayaal, aanan ku bilaabin warbixintan, intaan bilaabin, waxaan rajeynayaa inaan idila wadaago warbixintan. Waxaanu aad oga kaashanay shirkad ama hay'ad markaasi ah oo dhinaca baaritaanada khayraadka dabiiciga ah ee badda aada ugu shaqa leh oo warbixino ka qortay arrintan, sidoo kale warbixino ka diyaarisay. Sidoo kale warbixino anagu laftigaygu aan ka diyaarinay ayaa jira, anagoo xubno ayagana ka kaashanay oo la yidhaahdo Secure Fisheries baa la yidhahda organization. Ururkaas waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda ururkaas ama madaxa ururkaasi, gabadha la yidhaahdo Sarah Glaser, oo runtii noo ogolaatay inaan macluumaadka qayb ahaan aanu qaadano, isla markaana aanu runtii mar walba xuquuqda ay leeyihiin ayagana aanu qirano, isla markaana baaritaan xoogan oo ay sameeyeen nala wadaagay. Runtii intaanan warbixinta ay Sarah Glaser iyo tiimkeedu ama kooxdeedu, oo runtii iyadu ah agaasimaha waaxdaas aan idiin sheegay oo ah madaxa la yiraahdo ama waa agaasimaha la yirahdo Secure Fisheries, waa associate director weeye. Runtii I appreciate gabadhaas sida ay noola wadaagtay macluumaadka iyo weliba siday noogu ogolaatay. Daawadayaal, aan horta intaanan arrintaasi aanan u kurgelin, horta aynu guud ahaan fakar guud aynu ka qaadano dalka Soomaaliya oo runtii wararkii ugu dambeeyey aan idiin dulmaro. Tan iyo intii ay dowladda burburtay, inkastoo isla ogeyn in dhibaatooyin xoogan ay jireen, laakiin tan iyo intii wadankeena lagu sheegay burcadbadeedka 15-kii sano ee 14-kii sano ee ugu dambeeyey, waxaa jiray marmarsiyo xoogan oo loo qaadanayay ama lagu soo gelayay badeena. Sidaa daraaddeedna waxaa intii aysan bilaaban dhibaatooyinka dhinaca burcadbadeeda, iyagana waxaa horreeyey in ay badnaayeen maraakiibtuna ay trabeel ahaayeen soo gala badeena, islamarkaana qaarkood qashin ama sun ama nuclear haraagiisa ha noqoto ama ha noqoto jilaafasho arxandarra ah wadanka ku sameynayay. Inahaas wixii ka dambeeyena waxaa jiray in la banaystay shuruucona la dejiyey ah in dalka ay ka jirto burcadbadeed, islamarkaana lagu qaado dagaal caalami. Dalalka ayaa waxa ay dal walba ku tabaruceen maraakiib kasoo bilow bariga Asia ee fog ilaa iyo kasoo bilow Badda Cas ee nagu dhow wadamada ku teedsan. Dalalkaasi faa'iidooyinka ugu badan ay helayeen wuxuu ahaa in ay markab kasta ama labadii markab dagaal ee dal walba ku tabaruco ay daba guurayeen, isla markaana ay daba socdayeen tobanaan iyo tobanaan doonyood oo iyagu runtii ah kuwo markaasi si xun u jilaafanaya ama maraakiib waaweyn oo iyagu xaaranaya kalluunka qaaliga ah ee dalkeena ka mid ah. Waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid ah in kalluunka sida weyn ama sida daran loo gurinayo uu ka mid ahaa kalluunka la yidhahdo tuna, oo runtii ka mid ah kalluumada ay Soomaaliya qaniga ku tahay, islamarkaana hadeerta u eg in ay iyo kale la yiraahdo dolphinska, oo dhammaantood u eg haatan inuu gabaabis yahay. Macluumaadku dhammaantood waxay muujinayaan in baahida loo qabo yani kalluunkaas iyo sida ay dalalkaasi u jilaafanayeen ay tahay mid ka baxsan shuruucda caalamiga ah. Waxaana ka mid ah warbixinaha soo socda ee gaar ahaan hay'addan ay qortay eenu kasoo xignay daraasaadka ay soo saartay iyo weliba kuwa inagu aynu sameynay iyo kuwa aynu soo tarjumnay, dhammaantood waxay muujinayaan in arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aad looga argagaxo. Haddaynu dib ugu noqono maalmo ka hor ama 2 toddobaad ka hor, magaalada Tokyo, xarunta dalkaasi Japan, oo 7-dii Janaayo inay ahayd baan umalaya, ama 8 ama 6-dii Janaayo ay ahayd bishan, waxaa lagu kala iibsaday kalluunka noocan ee tuunada oo ah oo la kala siistay saddex dhibic ama $3,100,000 baa la kala siistay. Nin la yidhaahdo oo ganacsadaha oo la yidhahdo Kiyoshi Kimura ayaa oo isku magacaabay inuu yahay boqorka tuunada ama tuna ama king of tuna ayaa waxa uu siistay intaasoo milyan, iyada oo suuqaasi la dhigay looguna talagalay in markaasi kalluumada qaaliga halkaasi isugu keeno. Kalluunkan ayaa la sheegay in meelaha uu ku ururo ay dal walba oo markaasi karjoogga haya ama hogaanka ciidanka haya uu asagu meeshaasi meersado, oo meelaha caanka ee badeena caanka ka ah ee markaasi maabka uu qabanayo ama ay isla ogyihiin ay runtii halkaasi ku ururiyaan. Haddaba bal aynu fiirino markaasi warbixinaha dhinaca daraasaadka ah oo isla markaan dulmar kooban aynu ku sameyno. Biyaha Soomaaliya waxaa ku jira khayraad lixaad leh oo gacan weyn ka geysan kara wax soo saarka kalluumaysiga dunida. Hase ahaatee, waaxda kalluumaysiga maxalliga ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aad buu u yaryahay. Horumarkii ay samaysay waaxda kalluumaysiga maxalliga ee Soomaaliya intii u dhexaysay sanadihii 1970-kii iyo 1990-yadii ayaa lagu tilmaami karaa Inay ahaayeen kuwo midho dhala, laakiin wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii, dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay ayaa dib u dhac u geystay horumarkaas, kaasoo albaabada u furay in biyaha Soomaaliya soo wajahaan mawjado kalluumaysi sharci darra ah oo ay geysanayaan maraakiib shisheeye. Inkastoo si aada u liidata loo aqoonsan yahay xaaladda kalluumaysatada Soomaaliya, haddana waxaa hadda socota danayn aan sidaas u weyneyn oo ay ku howlan yihiin bulshada maxalliga ah, khubaro iyo maalgashayaal shisheeye, taasoo diiradda lagu saaraya baahida fahamka xaaladda kalluumaysiga ee biyaha Soomaaliya. Waxay warbixintu abuurtay farqi aada isugu dhow oo looga faaideysan karo markaasi aqoonta kalluumaysiga ee ay ka mid yihiin dhowrkan arrimood oo runtii aad iyo aad u qeexaya ay u qeexayso warbixintu: heerka ama baaxadda u gaadhsiisan yahay kalluumaysiga shisheeye, mudnaanta taabagelinta xaaladda dhaqaale ee noocyada khayraadka ee ku jira, u nuglaanshaha kalluumaysiga xad-dhaafka ee biyaha Soomaaliya, iyo qiimeyn dhaqaale iyo baaxadda silsilad beecgeynta wax soo saarka suuqyada maxalliga ah ee dalkeena ama dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa markaasi warbixinta dhinaca ay soo saartay hay'adda la yihahdo Secure Fisheries, waxay warbixinteedu iyadoo ay sare u qaaday markaasi taabagelinta xaddiga Soomaaliya, sida lagu xaqiijin karo xogta khayraadka aan laga faa'iideysan, iftiiminta caqabadaha jira iyo isku xidhka dadaalada socda. Waxaa kaloo warbixintu tilmaamo dhowra ka bixinaysaa asaaska kobcinta iskaashiga dadka ku howlan kalluumaysiga, isdhaafsiga xogta iyo in laga wada dhex muuqdo howlgalka. Ugu dambeyntii, waxa ay warbixintu sidoo kale wax ka taabanaysaa iyo weliba taan inagu aynu sameynay ama ay runtii ay odorosisa siday mudnaan u tahay in hufnaan kalluumaysiga Soomaaliya iyo xaqiijin la siiyo dadka gudaha, islamarkaana beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanada oo dhan lagu dhiirigeliyo arrintaasi. Islamarkaana waa in markaasi laisla ogaadaa xaqiijinta cidda ay yihiin iyo sida ay ku yimaadaan maraakiibta sharci darrada ah. Taasna waa arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh si loo xoojiyo shaqa abuurka, kobcinta iyo taabagelinta waaxda kalluumaysiga Soomaaliya. Ayadana waa in la ogolaadaa in dadka Soomaaliyeed loo ogolaado kalluunkooda inay jilaaftaan oo maraakiibtan ay dhibaatada ka daayaan, islamarkaana shaambadaynta xooggan laga dhaafo. Runtiina waa arrin u baahan inaynu aada uga fikirno haddaynu nahnay ummadda Soomaaliyeed. Warbixintu waxay sidoo kale muujin doontaa dhibaatada ugu weyn ay tahay sharci darrada, nidaam la-aanta iyo warbixin la-aanta qorshaha loo yaqaano IUU. IUU qorshaha ama waxaa loogu yeedho IUU waa waxaa la yidhahda illegal, unreported, unregulated fishing, yacni waa sharci darro kalluumaysi aan laga waramin iyo isla markaan aan caadi ahayn, oo yacni heerkii caadiga ahaa aan ahayn ee loogu talagalay ee saxda ahaa. Waayo dalkeena waxaa warbixintan iyo warbixino kaleba aan ku ogaanay in si xoogan oo daran oo naxariis darra ah looga kalluumaysto, oo qorshahan loo yaqaano IUU caalamku ay taasi tahay mid cabsi ku abuuri karta hufnaanta kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaana ku qiyaasi karnaa kalluumaysiga maraakiibta shisheeye ee qorshahaas sharci darrada IUU da aynu soo gaabinay inay saddex goor ka badan yihiin xaddiga waaxda baaxadda yar ee kalluumaysatada Soomaaliyeed, iyadoo intooda badan maraakiibtaasi ay waxyeelo lixaad leh u geystaan deegaanka. Sidaa darteed, waxay daraasaadu soo jeedinaysaa in maraakiibta shisheeye si deg deg ah loo xadido tir ahaan, la nidaamiyo, si joogto ah loogu warbixiyo iyo in ruqsado ama shati loo sameeyo. Waxaa kaloo aan ogaanay in kalluumaysato badan oo Soomaaliyeed ay u kalluumaystaan si aan taabagal ahayn, oo haddii uu qaabkaasi sii socdana ay kalluumaysatadu soo wajihi doonto hoos u dhaca dhinacyada xaddiga kalluumaysiga iyo faa'iidada ay helayaanba. Alaabana mar walba cid shisheeye ma eedeyn karta, xataa adiga lafkaaga si professional aad u kalluumaysan oo runtii aysan kalluumaysigaagu noqon. Taasoo kale waa arrin aad iyo aad runtii u daran ayay noqon doontaa. Marka horta aynu guud ahaan isla fahanno bal baaxadda markaasi ama kalluumaysiga badaha Soomaaliya iyo sida uu yahay. Waxaana dib u eegin dulmar kooban oo taariikhda Soomaaliya iyo waayaheeda kalluumaysiga, iyadoo aan tirakoob heer qaraana dib loo cusboonaysiin aysan jirin, ayaa haddana xogta tirada dhowaanahan la hayo lagu diiwaangeliyey in 4500 oo kalluumaysato waqti buuxa ah iyo 5000 oo kalluumaysato oo waqti dhiman ah gobolka oo dhan, oo sanadkii tan iyo sanadkii 1996-dii uu kalluumaysiga uu ahaa ama Soomaaliya ay ahayd. Wuxuuna arrintan ama arrinta aynu ku tilmaanay inay 4500 oo waqti buuxa iyo 5000 oo waqti dhiman ah ay shaqaalaysiiyeen. Marka lasoo koobo dadka shaqaalaha, 30,000 oo qof oo dheeraada oo waqti buuxa iyo ilaa 60,000 oo qof oo waqti dhiman ah, oo ah xilli markaa seasonal dadka ganacsada ama kalluumaysta. Waxaana runtii arrintaasi ay tahay markaasi aysan jirin baahiyaha yani la qabo aan dayactir aysan ka jirin dhinaca farsamada, sida silsiladaha qaboojiyaasha wax soo saarka iyo habeynta Ama warshadaynta. Waxaa mudnaan weyn la siiyey xirfadleyda habeynta noocyada kala duwan ee kalluunka, cusbaynta aan la siindhe, cusbaynta argoosatada shrimpiska, libax badeedka iyo kaynta markaasi ama qeybta kaynta tamarta, tayagelinta wax soo saarka kalluumaysatada gobolada kala duwan. Waxaa lasoo markaasi lasoo gudboonaatay caqabado waaweyn oo dhinaca horumarinta lidib ku ah, waxaana kamid ah kaabayaal la-aan, aqoon yari, baraf qaboojiyayaal iyo agab kaydinta qaboojinta, kuwaasoo kamid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka hortaagan ballaarinta waaxda kalluumaysiga dalka iyo deegaanada, oo runtii dhibaato aada u xoogan markaasi ummadda Soomaaliyeed ku haya, waana baahiyaha gaarka ee qabaan. Tobanaan sano kadib waxaa la dhisay maamul kalluumaysiga degdega ah ama degdega ah, kaasoo dhowaan uu ku guuleystay dhowr tallaabo oo muhiim ah. Bishii Abriil ee sanadkii 2014 waxaa heshiis wada gaadhay wakiilo ka kala socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug si ay isaga kaashadaan maareynta kalluumeysiga, iyadoo lasoo marayo habraacyada ruqsadaha federaaliga ee ku wajahan noocyada kalluunka xawliga ku socda ee loo yaqaano HMS iyo ruqsadaha xeebleyda heer gobol iyo noocyada kalluunka gaarka ah. Bishii May 2014na Soomaaliya waxay ku biirtay golaha nooca tuunada ee badweynta Hindiya ee loo yaqaano IOTC, iyadoo ay beesha caalamku gacan ka geysanaysa sidii layskaga kaashan lahaa maareynta tuunada iyo noocyada tuunada la midka ah. Bishii Juun 2014 Soomaaliya waxay si cad ugu dhawaaqday aagga dhaqaale ee gaarka biyaheeda badda u gaarka ah, waa aagga loo yaqaano EEZ, xoojinta asaaska sharciyeed ee maareynta kalluumaysiga, gaar ahaana inay xurmeeyaan maraakiibta shisheeye biyaha Soomaaliya. Bishii Oktoobar 2014 baarlamaanka Soomaaliya wuxuu dhaqangeliyey sharci dib u cusboonaysiinaya oo ahaa qabyo oo markaasi dib loogu hagaajinayo ama dib loogu cusboonaysiinayo habka kalluumaysiga sharciga ama kalluumaysiga Soomaaliya oo loo yaqaano sharciga LO 29, kaasoo uu saxeexay madaxweynihii kolkaas joogay dalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii Nofembar 2014 ayuu qalin ku duugay. Wuxuu sharcigan mudnaan siinayaa taabagelinta sare u qaadista iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, aqoonsiga muhiimadaha ay ka mid yihiin fikradaha maareynta ee kalluumaysiga iyo mowqifka adag oo ka dhanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee aynu hore u sheegnay ee layihahdo IUU oo lagu tallaabsado, kaasoo ah mid dhabarjab weyn dalkeena ku ah. Marka waxyaalaha kale ee haddaba isweydiinta waxaa weeye kalluumaysiga shisheeye ee biyaha Soomaaliya, waxyaalaha la taaban karo ama la odorisi karo marka aynu soo weerarno ama soo ridno oo runtii aynu aada usoo koobno, waxaynu markaasi eegi karnaa warbixin ay arrintaasi ama oraah iyo comments ay ka qoreen qoladan la yihahdo Secure Fisheries, oo runtii ah maxad aada isugu hawlay inay arrintan banaanka soo dhigaan, oo qayb ahaan warbixinta aynu kol walba aynu diiradda ku saarano aynu kasoo xigino. Waxaynu sameynay, ayay yidhaahdeen, dib u eegis ku sameynay oo si baahsan loo aanu ugu sameynay, ayay yidhaahdeen, sidii loo cabiri lahaa kalluumaysiga shisheeye ee biyaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed annaga lafkeenu waxaynu sameynay warbixino dheeraada iyo baaritaan xoogan si aynu isku waafajino warbixinaha hay'adaha iyo warbixinaha dhinaca dadka deegaanka Soomaalida gudaha dhulka kalluumaysigu ka dhaco laga heli karo, iyo sida ay markaasi dhibaatooyinkan inoo soo wajaheen iyo sida dalka loo boobiyey. Sidaas darteed waxaa la daabacay warbixin isku dhafa oo ka kala yimid waraysiyo lala yeeshay khubro, daraasaado xog dayax gacmeedya lagu qaaday iyo warbixino xogta xaddiga jilaabashada. Waxaana qiyaasnay in maraakiibta shisheeye ee xilligan inay ka kalluumaystaan in ka badan 132,000 oo mitir sanadkiiba xilli badeedka, taasoo ugu yaraan saddex goor ka badan xaddiga heernololeedka jilaabashada maxalliga ah ee caalamka laga ogolyahay. Sida dhammaan la wada sheegay, waxaa ku qiyaasnay maraakiibta shisheeye inay jilaabteen in ka badan 3 milyan oo mitir oo kalluun ah ilaa iyo sanadkii 1981-dii. Iran iyo Yaman ayaa noqday kuwa ugu ballaaran ee kalluumaysta biyaha Soomaaliya sida sharci darrada, waxayna shabakadaha maraakiibtoodu bartilmaameed ka dhigtaan noocyada tuunada ee xawaaraha socdaalka ugu sarreeya iyo kalluumaysiga xeebleyda. Waxaa kaloo kamid ah maraakiibta raxanta ah iyo kuwa markaasi ah maraakiibta fidsan ee qaaradaha Yurub iyo Asia ka yimaada oo si baahsan ugu sugan biyaha Soomaaliya, kuwaasoo bartilmaameedkoodu yahay noocyada muhiimka ah ee kalluunka ee loo yaqaano skipjacka oo markaasi iyo kan la yihahdo yellowfin tuna iyo nooca la yihahdo billfishka iyo libax badeedka. Dhinaca kale, jilaabashada rasmiga ah ee Shiinaha ayaa la sheegay inay yar tahay, taasoo la odhan karo inay salka ku hayso maraakiibta Shiinaha ee masaafada dheer ku socota. Waxaana amuurtan lagu saleeyey nidaam aan xog sugan laga hayn, iyadoo la tuhunsan yahay in jilaabashadu intaas ka sarreyso. Raxan maraakiib yaryar iyo kuwo kaluumaysi oo waaweynba way ka buuxaan xuduudaha ka baxsan biyaha Soomaaliya ama Ama soonka ama aagga loo yaqaano EEZ, halka kuwo kalena la siiyey ruqsado ay kaga kalluumaystaan gudaha aagga dhaqaalaha ee u gaarka Soomaaliya ee EEZ. Waxaana inta badan waxyaalahaas bixiya maamul goboleedada qaarkood, dowladda Soomaaliya iyo xataa dadyow kale oo dilaal iyo macaash kale ka raadiya, sida Horufadhi Media ee arrintaasi ogaatay. Xogtaas maaha xog ka timid Sakuur Fisheries, maaha mid ka timid, laakiin waxaan ogaanay in maamul goboleedada iyo wasaaradahoodu ay qaataan lacag sharci darro ah, qaarkoodna ay iska siiyaan, islamarkaana aysan shuruucdii iyo nidaamkii lagu kalluumaysan lahaa iyo habkii loo ilaali lahaa bey'ada aysan haba yaraatee wax heshiisi ah aysan ka samaysin. Kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya ee nooca ama habkan loo yaqaano IUU wuxuu ahaa dhibaato soo socotay ilaa iyo tobanaan sano. Intii lagu guda jiray sanadihii 1990-meeyadii, kalluumaysiga sharci darrada ah ee IUU da la yidhaahdo wuxuu noqday cudurdaar in looga dhigto burcadbadeeda weeraraysa maraakiibta shisheeye. Intaas waxaa dheer, taabagelinta horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya waxaa hortaagnaa xadgudubyada maraakiibta shisheeye ee ka jilaabta Soomaaliya. Intaas waxaa soo raaca xadgudubyada baahsan ee aan xogta laga hayn, kalluumaysiga shisheeye aan nidaamka lahayn, ha ahaato sharci darro ama yaysan ha ahaanine, waxay abuurtay cadho weyn, cadho dadweyne. Waxaa maraakiibta shisheeye lagu eedeeyey in ay karaystaan dabley hubaysan oo rasaas ku fura Soomaalida, kuna saydha ama ku weerara biyo kulul Soomaalida, burburiyana doonyaha kalluumaysiga yaryar ee qiimahana ku jabiya ama ku raqiisiya ganacsiga jilaabashada suuqyada maxalliga ah, iyagoo waxyeeleeya goobaha deegaanka kalluumaysatada. Maamulada Soomaaliya ayaa waxay beesha caalamka ka codsadeen in gacan laga siiyo dagaalka ka dhanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Bishii Abriil sanadkii 2015, waftigii ka qaybgalay shir sanadeedkii la yiraahdo IOTC ayaa soo bandhigay dhacdooyin gaar ah oo qeexaya xaddiga kalluumaysiga maraakiibta shisheeye, waxaana lagama maarmaan noqotay in hoos loo dhigo kalluumaysiga sharci darrada ah ee maraakiibta shisheeye, habka loo yaqaano nooca aan laga waramin ee sharci darrada ee biyaha Soomaaliya, taasoo noqotay mudnaan degdeg ah. Waana arrinta xilligan xasaasi ah oo ay beesha caalamku ay mudan tahay inay garowsato, islamarkaana ay tahay inay wax weyn ka qabato. Daawadayaal, qaybaha dambe ee wararka ee barnaamijka waynu weli ku dhex jirnaa iyo warbixinta, sidoo kalena afkaarta dadka ee arrintii ku saabsaneed bangiga wixii afkaar soo dhiibtay. Daawadayaal, intaynu ka gaadhno ayaanu soo dhaweynaynaa qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Liibaan Shiine oo jooga magaalada Berbera. Haddii aan aada iyo aad baa idiin salaamaya dhammaan Horufadhi Media, Engineer Yaasiin iyo haddii ila Salmaan Xaashi iyo guud ahaanba shaqaalaha, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Haddii aan guda galo fikirkii ahaa ama fikirkayga aan ka hadlo, ninkan la yidhi waa loo dhiibayaa bangiga dhexe, aragtidayda, maadaama uu yahay qof nin khibrad u leh uu yahay, bangiyo badan oo caalamkaana kasoo shaqeeyey, sida la sheegay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo IMF tanka lacagaa usoo shaqeeyey, nin aqoon uu yahay, waa nin aan u baahan nahay. Caalamkuna kuwa xidhna sida dabcan nin aan ahayn reer hebel ama dowladda ama Soomaaliya aan ahayn looma dhiibi karo bangiga. Waa loo dhiibi karaa, qof kastoo aqoon leh waa loo dhiibi karaa. Sida haddeer Soomaalida gabadhii waagii hore bangiga ka carartay oo Soomaaliyadda ahayd oo Yusra Abraar, waa gabar Soomaaliya u dhalatay oo guudaha gaar ahaan gobolka Awdal Boorama u dhalatay, haddana waxay ka mid tahay gabdhaha caalamka ugu khibradda badan ee bangiyada adduunka ka shaqeeya ka mid tahay. Marka taasaa loo diidi lahaa haddii la doonayo qof walba dalkiisa inuu wax ka qabto. Marka waxaan qabaa waa loo dhiibi karaa, waxaana lagu soo beegay xilligii loo baahnaa baa lagu soo beegay ninkaas. Aad iyo aadna u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horufadhi Media guul baa idin rajaynayaa. Aad iyo aad baan ugu xidhnahay, waan daawadaa xilli walba. Barnaamijkii ahaa noogu soo dara isagana Dhulmar oo isagana aad aan ula socdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabilcaalamiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa, iyo bahda Horfadhi Media Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan leeyahay bahda Horfadhi Media oo ugu horeeya Xaashe iyo Injineer Yaasiin, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guuleysta, maadaama aa warar fiican iyo warar huban oo maaragta laisku haley kara aada noo keentiino, waa ku mahadsantihiin. Muddo 2 sano ee ayaan ku xirana Horfadhi Media, waa dhageysta wararkeeda, aad baan u xiiseeyaa. Waxaan leeyahay, hadda taas meesha ugu baxo, fikradeyda ku aadan Bangiga Soomaaliya ee loo dhiibayo ninka ajaanibka ah, waxaan leeyahay walaalayaal, waad ogtihiin Soomaali waxay wax ku xulataa qabiil, 4.5 bay wax ku xulataa. Meeshii waxa waaye dowladda Soomaaliyana hadda sida aan anaga hadda aan ka aaminsanahay kuley qalad kuma socoto, oo wax jiro meeshii waaye, oo meeshii qabiil baa lagu tagayaa, waana madaxii ummadda Soomaaliyeed, hantideedii mii u koreyso waaye. Marka haddii la dhaho ninka ajaanib maanta, haddii ninka Soomaaliyeed ee qabiilka lagu soo xulo haddii loo dhiibo meeshii la fadhiisiyo, haddii wax isdaba mar iyo waxyaalo badan hadday yimaadaano, meeshii qabiil baa imahay, ninkii qabiil buu dabada la galayaa. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay arrimo badan jiraano, Soomaali weli qabiilkii dhegteeda ka qaylihayo, ninkii haddii lala xisaabtami karin ee beri meeshii qabiil imaahayo, dowladda Soomaaliya way ku saxan tahay inay qof ajaaniba keento. Ajaanibka haddaad keensato, beri bax waa dhihi kartaa. Ninkaas qabiilka lagu keeno haddii lasoo fadhiisiiyo meesha, xisaabtan ma jiraayo, oo waad aragteen haddii la taabto qabiilkiibaa qaylihayo. Marka way ku saxan yihiin, waana ku raacsanahay fikradeedana haddaad ka dhibta saasaa leeyahay. Soomaali ha israacato, Soomaali ha noolaato, Soomaali meel walba ay joogto Ilaahay qalbiyahooda Allah isku soo dumo, bogooda burcad Allah isku mariyo. Soomaalina waxaa le ha guuleysato, Soomaali ha guuleysato, Soomaali ha israacato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ummad isjecel ee walaale Allah ka dhigo. Meel walba aa joognana Ilaahay waxa naga dhigo dad isjecel oo wanaagsan, Allah naga dhigo dad muslimiin haan ahnay. Ilaahay xumaatada qalbiyeeda in Allah ka saaro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali ha israacato insha Allah bidnillaahi kariin. Madaxdeynana insha Allah madaxa nagu hogaamisa Allah ka dhigo insha Allahu. Halkaasa ugu baxayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan nii salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media. Waxaan si gaara u salaamayaa Salmaan Xaashi, wariyaheena qaaliga ah, iyo Injineer Yaasiin. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Daawud oo jooga gobolka Hawd, magaalada Balligubadle, Somaliland. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qadiyaddan ku saabsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo waxa weeyaan la damacsan yahay ama loo dhiibayo runtii nin ajnabiya, anigu waxaan oran lahaa ma wanaagsana arrintaasi, sababtoo ah waxa weeyaan dad PhD ah ama khabiir ku ah waxa weye xagga dhaqaalaha oo waxa weeyaan kumanaan kun ka badan ayaa jooga waxa weeyaan Soomaaliya ama waxa weeyaan dhulka Soomaalida. Runtii waxa weye dadkeena bilaa camala oo aqoontii leh oo kartidii leh ayaa jooga. Marka arrinkan waxaa leeyahay waa arrin lagu degdegay, mana qurux badna. Sidoo kale haddii ninkaa loo magacaabo ajnabiga ah, dastuurka wuxuu qabaa in kutubka Qur-aanka qofka lagu dhaariyo. Marka kutubka lagu dhaarinaya qofki waa Islaam maaha, waa gaal. Marka kutubka lagu dhaarinaya waa ku noocey noqonaya. Sidoo kale markuu warbixin bixinayo ee ummaddii warbixin usoo sheegayo ku saabsan xaggii maaliyadda iyo xaggii waxa weeyaan baanka iyo lacagtii, afka uu kula hadlayo waxa loo baahan yahay islaanta caanaha iibinaysaa inay fahamto ama dadku waxa weeyaan inay si fiican u fahmaan. Markaa sidee suurtagal ku noqonaysaa? Markaa afkii uu ku hadli lahaana waxay noqonaysaa mid iska adag. Marka anyhow, anigu waxaan qabaa fikirkaas fikir qaldan inuu yahay. Dadkeena Soomaalida loo dhiibo arrinkaa dowladdii uu ku degdegtay, ha laga fiirsadaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Bahda Horfadhi Midiyow, Yaasiin iyo Xaashi iyo asxaabta kale iyo dadka ku xiran dhammaan waa idin salaamay. Waa Deeq Daahir, waa from Kambala. Waxaa weeye arrimaha Soomaaliya haddii aan ka hadalno iyo ajaaniibta hadda lagu soo siyaadinayo bangiga dhexe, waxaan aaminsanahay Soomaalida waxa weeye annaga kala qaybsanaanteenna iyo dhibteenna horta dadka waxaa keenay ajaaniibta ah. Sababaha oo la xiriira annaga kala qaybsanaan, Ingiriis baa noogu horreeyey, Talyaani iyo kuwo badan oo isku xiga. Marka iyadoo waqtiguna ugu yaryahay, waxaan aaminsanahay inay khalad tahay, sababtoo ah waxaa la yidhi rixin inaan ahayn baabadkaa daba ruclaysaa, runta maan isku sheegno, raggaa raacday waa cadowe. Waxaa weeye Soomaaliya uma baahna haddeertaan, iyadii baa kala shakisan. Bangiga dhexe iyo baarlamaanku ayagaa waxay ku kala jiraan difaac. Haddii hadda marka lagu soo kordhiyo dad cusub oo hadda ma garanaysaa aan meeshaas dadka Soomaalida ayagii difaac ay ku kala jiraan, ma aaminsani inuu wax kusoo kordhinayo, iyadoo la yaqaano dad tacliin leh, dad wax fahansan, dad bangiga hayn kara, iyadoo aan la waayin dad badan oo Soomaaliya oo ku filan howlahan arrimaha gudaha, howlaha bangiga, wax walbaala oo imaan kara. Waxaan aaminsanahay marka in dadka lagusoo bangiga hadda la leeyahay waa loo dhiibayaa dadka, ma garanaysaa, inaysan waxba aysan soo siyaadin doonin. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada hala aqoonsado, dadkiiyo nasabtinimada yaan laga tegin, dadka iyo yaan laga tegin dalka, yaan lagu ciyaarin sharuucda bilow aadanka oo u dhaxaysa dadka Soomaalida. Hadda marka aniga waxaan ka aaminsanahay taasu inay khalad tahay. Waxaan leeyahay dib ha la iskugu laabto, hawshaas ha laga fiirsado. Waxaa leeyahay haddaan la rogrogin rag baan helin. Arrinkan ima muuqdo, ilama muuqdo arrin dad sax ay ka soo shaqeeyeen, arrin khaldan oo aad iyo aad weliba aan u fiicnayn weeye. Anugu marka halkaasaan leeyahay iyadoo waqtigu igu yaryahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bahda Horfadhi Midiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horfadhi Miidiye dhammaantiin waana salaamay, Injineer Yaasiin, dhammaantiin asxaabta inta kale dhammaantiin waana salaamay. Waxaan igu salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga haddaan ka dhigto fikradda iyo bangiga Soomaaliya, waxaan aaminsanahay inay tahay arrintaas ay baarlamaanka Soomaaliya u codeeyeen oo ansixiyeen arrin wanaagsan, sababtoo ah waxaa weeye arrinta anaga baarlamaan, anaga dalkeena Soomaaliya waxa ku qaybsana waa 4.5. 4.5 na haddii aan wax ku qaybsano, dee waxaa keeni karaa qof aan aqoon fiican lahayn midaa mataqaanaa, waa qof kasta, qabiil kasta dee ninkiisu keensanaya. Marka arrinta hadday noqoto in qof allaale qofkii aqoon leh, Soomaali ha ahaado, ajnabi ha ahaado, oo dhibcabato aqoonta ayaa loo dhiibayaa, bangiga ayaa guddoomiye ka noqonaya, waa arrin wanaagsan. Anagoo qof annaga bangigeena ajnabi lama wareegayo, laakiin haddii ay noo maamulaan si sharaf noogu maamulaan oo mataqaanaa dee aqoon, qof aqoon u leh, waa okay. Waxaan leeyahay aniga waxaan isleeyahay arrinta fikradda ahaantayda waa arrin aad iyo aad iila wanaagsan, aad iyo aad bayna iila qurux badan tahay aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afmada meelida dhammaantiin waana salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa bahda Horfadhi Media. Magacaagu waa Sharmaako Daahir oo jooga wadanka Talyaaniga. Runaantii aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee maaragtay aad noogu soo tubisaan wararka caalamka. Ammaan iyo dhiirigelin baad mudan tihiin mar walba. Horta arrin ka hadlo badda Soomaaliya, badaha Soomaaliya horta dhibaatooyin xun baa haysta runaantii. Dhibaatooyinka badda maaragtay haysta oo berigeena dhulkeena haystana, dee qof wadani oo Ilaahay ka cabsanayo, caqli fiican oo maskaxdiisa fadhidan baa garanaya, ma garata. Dadkan Soomaaliyeed 2% ma ahana, intooda kale bada iyo beri iyo kuma mashquulaan, waxyaalo maalayacaya iyo maaragtay firo gaar u yeelaan. Marka horta dowladdu waxaa maaragtay u sheegayaa xukuumadda hadda jirta inay maaragtay guddi gooni u samayso oo kormeera badaha oo maaragtay dhammaan xuduudaha iyo beriga iyo maaragtay badoodaba maaragtay ilaashada. Halkii maaragtay dadkan maaragtay sida Soomaalidu sidoodaba waxaa ku mashquushaa waxyaalo maalayacni ah, xil iyo ra-iisul wasaare iyo waxyaalo noocaas iyo mooshin, wax aan wadanka waxba usoo kordhinayn baa ku mashquushaa. Marka intii waxyaalaha ku mashquuli lahayd, waxaan leeyahay badihiina iyo berigiina ilaashada. Gaalo dhan baa cunta, gaalo dhan baa timaada, maraakiib baa maalin meel walba saa u timin. Xataa dadkii maaragtay kalluumaysatada ahayd waxa maaragtay laga aaminsan yahay dad maaragtay burcabadeed ah. Burcabadeed goormay ka dhamaatay Soomaaliya? Burcabadeed 2012-ka oo Soomaaliya ugu dambeysay. Wax burcabadeed la maanta oo Soomaaliya ka jirtaa ma lahan. Marka dadkani wax maaragtay dhac cad bay wadaan oo boob ah, meel loogu soo gabanayn.
Waxaan leeyahay hala iska qabto. Dowladduna waxa ku yidhaha ka hadasho maraakiibtan iyo dadkan. Xataa Kenya xuduudda badda, xuduudda aan lahayd badda, qayb dhan bay meersatay. Marka waxaan leeyahay qaybtaasna ha laga hadlo oo yaa maaragtay yaan maanta wax walba ka qabasho leeyihiin, maanta ha laga qabto oo baddeena maaragtay xoogga hala saarayo beriga, oo qabyaaladan iyo waxaan maalayacniga ee aad maaragtay ku mashquulaysaan iska daaya maan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka guuleysta insha Allah, baddeena iyo berigeena iyo meel walba innagaa iska leh. Khayraadka xaggaasu ku jira, khayraadka kuma jiro maaragtay qof la mucaarado iyo qabiil la taageero iyo nin la jeclaysto, waxaas khayraad kuma jiro. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya inta caqliga wanaagsan iyo maaragtay horumarka jecel, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Qadra Xayle, waxaan ku noolahay London. Dhammaan waxaan salaamayaa Horfadhi Media. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Brogaraamadiinana aadan u jecla, waan ku xiranahay. Wax kale maba jecla, program news kalaba maba fiirsada aniga. Kiin hadduu dhammaado bis ilaa maalinta kalead soo daynaysiinaa sugaa. Aadan u jeclahay. Dulmar waan fiirsadaa, waxaad samaysiin oo dhan waan fiirsadaa. Aad iyo aada fiicantihiin, dhalinyaro wanaagsanaa tihiin. Dhalinyarada marka wadamada aad dhahdeyn isha dadkaas waxaasay sameeyaan, annaga laakiin ma sameyna. Aadan taasna u jecelahay. Waan idin duceyneynaa, horumar wanaagsan aan kugu duceynayaa. Mida kale haddii aan guda galo, beritoole waxaa laga sameynayo ishagaan wax laga sameynayo bangiga dad inuu qabto ajanabi, aniga waa raacsanahay. Sababtan u raacsanana waxay tahay dadkan ma yaqaanaan sida loo shaqeeyo. Dadkan xitaa hadday helaan ama loo dhiibo, dana gaar ahay ku samaysanayaan. Ma oga wadankii. Qofkii lacag aragtaa waxba isleeda xoogaa ka qaado. Qof ku fakaraya ma jiro hala aruuriyo dadkan. Waa wax islaamid wax ku fakaraaba waa yaryihiin. Marka aniga waxaan isleeyahay ha qabtaan, because Soomaalida wadamo badanay ka tahay madax, ay wax fiican ka sameysaa, jagooyin fiicanay ka hayaan. Marka ayagana ha arkaan qabiil qabiil ay ordayaan. Annaga waa inaan qof kasta u dhibi karno oo wadankanaga wax ka qabanayo oo noo horumarin kara oon dhaqaalaha naga xadaynin oo wax naga qaadanaynin. Waa inaan aamini karnaa, waa inayna wax nooga sameyn karaan. Dadkanaguna horta waa inay ku daydaan sida wadamada kale anaga nalagugu aamino oo madaxda nalagaga dhigay, inaa wadankanaga nagula aamini karo, because waay qabiilay ku jiraan. Maxay ahayto in adeeray wax ku dhiibayaan. Ninkii maanta wax loo dhiibana wuxuu ku fikarayaa sidoo asaga guri iyo danihiis u qabsalahay. Ma ahane wadanka haddii la isku dubaridaayo, dhaqaalihiisa la ilaalinayo, saas uma burburi lahayn. Ma fahanteen? Marka Soomaalida ha isfurfuraan, maxay ahayto dowladana ha garab istaagaan. Waxaan dadkaaga iyo wadankaaga iyo dowladaada haddaad caydidna, weligaa horumar ma gaaraysid. Qofkii markaas dowlad la-aana dowlad xuni dhaantaa. Marka wax way qaldayaan, waxna way saxayaan, laakiin horta midda hadda noo joogta hala taageero. Aniga maxay ahayd dowlad kasta oo aniga gebigood haddii walaalahooda wax isla dhasha ay wada qabataan, aniga waxay galmala, laakiin daacadaa fiican in loo wada shaqeysto, dadkana ay isku aaminaan. Walaalayaalow, Soomaalida iyo wadanka iyo dadka hanaga caayinina. Barafagta aadan u jeclahay, aad iyo aad aan u taageersana in qof kale loo dhiibo. Horta ha arkaan dadka inay qof kale shaqeyn karto. Markii waxaas arkaa, because dhalinyaradan hadartaan wadankii nabadiiba ma aysan ogeyn, ma aysan ma fahmaynin waxaas. Marka hadda qof kastaba horta markay nasoo maxay hayto kobciso oo dhaqaalihii loo dhiibo, qofkay arkaan ha ayagan adduunka tartanay u galayaan. Waxay dhahayaan wadankaagii saana laga sameeyey. Waan ku dheeraaday waqtiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya programkan Horfadhi Media. Hor u socda wanaagsan. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadiijo Baashi, ku nool Nairobi, Islii gaar ahaan. Aad baa idin salaamayaa bahda Horfadhi Media. Waad mahadsantihiin sida aad noogu soo tabisaan wararka lagu kalsoon yahay ama la hubo. Khaasatan Xaasha, aad baan ku salaamayaa walaal macaan. Waan ka helaa qaabkaad u tabiso iyo erebixinta aad u sameyso. Adiga salaan khaas baan ku salaamayaa walaal macan. Haddaan kusoo laabto mawduuca ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in loo dhiibo qof ajnabi ah, aniga fikrad ahaan waxaan u arkaa in ay sidaa wanaagsan tahay, maadaama Soomaalidu isku musuq maasuq badan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay cadaanku ay halka inooga fiican yihiin. Waxaan sidoo kale aaminsanahay oo ku kalsoonahay Farmaajo iyo Kheyro inay yihiin labadiina aqoon-yahaan, aysan keenaynin qof Soomaalida yacni kaliito.
Keenayaan qof ayagu ay ku kalsoon yihiin, markaana isla markaana wax ka bedeli karo dhaqaalaha wadanka ama systemka hagaajin karo.